Wuxuu leeyahy ninku xaaskiisa hadduu ka dhaarto maxaa lagu leeyahay? Dhaartaasi jawaabtu waxa weye dhaartaasi way kala duwantay. Mararka qaarkood baa dadku ay sameeyaan wax dhihaar la yidhaahdo. Dhihaarkaasina dhaar bay ku sheegaan. Xaaska waxaad iga tahay inantaydoo kale, waxaad iga tahay hooyaday oo kale. Taa dhaar lama yidhaa, dhihaar baa la yidhaa. Suuratu Qad Samica buu qeybteeda hore Ilaahay kaga warramay. Oo kol haddii aanu soo ceshanin waxaa lagu leeyahay kafaara gudkii baa lagu leeyahay. Marka taasi arrin sahlan maaha, waa dhihaar ayaa la yidhaahdaa. Midna waxa weeye dhaaro suuratu Ilaahay wuxuu kaga warramay suuratulbaqara oo iilaa baa la yidhaahdaa. Marka uu 4 bilood wax ka badan ku dhaarta xaaskiisa inaan u galboon. Midna waa taa tu ka sii duwanoo saddexaad oo iyadana intaasaa xilayga yihin ama intaasaan ku dhaartay haddii aan waxaa sameeyo ama haddaanan waxaa samayn. Tafaasiishoo intaasoo dhan waxay u baahan yihiin inaad la hor tagto qaadi ama culimada shareecada aqoonta u leh, si qaybta dhaartaadaasi ay tahay ama hadalkaagaasi noocuu yahay tilmaan looga bixiyo oo dabeedna go'aankeeda lagu siiyo. Marka waxaan taladan bixinaynaa waxa weye hadda kama jawaabi karna halkane, sidii si waxaa la yidhaha alxukmu cala shayi farcun can tasawuri, in masalada la go'aamiyaa sawirkeeda in la fahmaa ka horeeya. Taasina su'aalo dambe qofkii lagu soo celiyay u baahantay. Marka culimada shareecada kugu dhow u tag. Su-aasha.